Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay laamaha ammaanka dalka, waxa uuna madaxweynuhu amray in tallaabo laga qaado cid kasta oo gacan saar la leh ururka Al-Shabaab. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali, ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu kulan la qaatay laamaha amniga u xil saaran ee dalka Soomaaliya. Su-aalo dhowra ayuuna ka weydiiyey weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ay ku nafwaayeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona dhaawac halisa oo kasoo gaaray dibadda loo qaaday. Markii uu dhageystay hadallada laamaha amniga ee kulanka kasoo qayb galay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu awaamiir faray xukuumadda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadan inay la yimaadaan tallaabooyinkii laga qaadi lahaa shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeya waxa ugu yeeray argagixisada ee u fududeeya adeegyadooda iyo weliba cid kasta oo garab siisa. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaana warbaahinta la wadaagay kulankaasi madaxweynuhu ula qaatay laamaha amniga waxyaabihii looga wada hadlay.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa ay hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, waxaana ilaa iminka jirin wax shaqaa oo ka socota xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Cabdilcasiis Riir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.